Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxauu maanta si rasmiya u shaaciyey musharaxa ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Ilhaan Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahinaysa.
Guddiga ayaa galabta shaaciyey in Muuse Xuseen Cabdi Biixi uu ku guulaystay tartankii doorashada ee la qabtay 13-dii Nofembar ee sanadkan 2017-da. Doorashadan ayay ku tartamayeen saddexda xisbi ee ka jira Somaliland, sida xisbiga UCID oo uu hogaaminaya Faysal Cali Waraabe, xisbiga Kulmiya oo u tartamayay Muuse Xuseen Cabdi Biixi, halka xisbiga Wadani u tartamayay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. 13-dii bishan 11aad ee Noofembar sanadkan 2017-ka ayay ahayd markii shacabka Somaliland ay u dareereen doorasho qof iyo coda, waxaana isdiiwaan gelisay amaba codaysay 700,000 oo qof. Guddiga doorashada oo sheegay in 1642 goobood ay ahaayeen goobihii la dhigay sanaadiiqda codaynta ayay ku caddeeyeen in sidii saxda ahayd ay kusoo dhammaatay, marka laga reebo meelo yar iyo goob aan sanaadiiqdii la dhigay aanan laga helin xitaa hal cod. Xisbiga Wadani oo ahaa midkii loolanka adag la galay xisbiga madaxweynaha la doortay helay ee Kulmiya ayaa guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inay tahay doorashada midaan si xor iyo xalaal ah u dhicin. Galabta ayaa lagu dhawaaqay madaxweynaha shanaad ee Somaliland inuu noqdo Muuse Xuseen Cabdi Biixi. Haddaba aan dib u xasuusanno siday Somaliland kusoo bilaabatay. Somaliland ayaa waxaa dastuurkeeda afti loo qaaday markii ugu horreysay sanadii 2001-dii, xilligaas oo uu madaxweyne dalka ka ahaa madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 2003-diina waxaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland u suurta gashay inay markii ugu horreysay u dareeraan doorasho hal qof iyo cod ah oo ay ku soo doorteen madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Somaliland intii ay go'aansatay inay goonihiisu taagto waxa ay yeelatay shan madaxweyne, waxaana madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland uu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. 28-dii Mey sanadii 1991-dii ayaa lasoo doortay. Maxamed Ibraahim Cigaal 16-dii Mey sanadii 1993-dii ayaa madaxweyne loo doortay. Daahir Riyaale Kaahin 13-dii Mey sanadii 2002-dii ayaa isagana madaxweyne loo doortay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo lasoo doortay Julaay 27-deedii sanadii 2010-kii iyo madaxweynaha shanaad ee Somaliland oo noqonaya Muuse Xuseen Cabdi Biixi oo ay guddiga doorashada Somaliland ku dhawaaqeen maanta oo ay taariikhdu ahayd 21-kii bishii 11aad sanada 2017-da. Xisbiga Kulmiya ayaa kusoo baxay tirada codadka 305,909 cod, xisbiga Wadani 226,092 cod, halka xisbiga UCID uu helay tirada codadka la dhiibtay 23,141 cod. Madaxweynaha galabta lagu dhawaaqay ee Somaliland ayaa ah Madaxweyne Muuse Xuseen Cabdi Biixi, ku-xigeenkiisuna waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Cabdiraxmaan Saylici. Doorashada Somaliland ayaa ahayd mid aada u soo jiidatay indhaha caalamka, waxaana jiray goobjoogayaal caalami ah oo gaaray 6600 oo kale oo u joogay kormeerayaal gudaha ah, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Ilhaan Maxamuud Cabdilhaan Laki, warbaahinta Jubbaland.